Dadweynaha gobolka Cayn ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen shirka nabadeynta beesha Buuhoodle iyo Burco, bariga Burcood, oo ka soconaya deegaanka Coodanle. Cali Dhagjar ayaa Buuhoodle wararka nooga soo dira hadiyo goor.
Iyadoo maalintii afraad deegaanka Coodanle uu si habsameeya uga socdo shirweynihii nabadeynta ee beelaha kasoo kala jeeda bariga Burco iyo beesha degta deegaanka Buuhoodle, shirkaas oo furmay maalintii Khamiista ahayd, ayaa qaar ka mida dadweynaha gobolka Cayn waxay aragtidooda ka dhiibteen siday u arkaan shirweynahaasi nabadeynta ee haatan labadaasi beelood u furmay. Waana kuwan qaar ka mida dadweynaha gobolka Cayn oo la hadlay Somali Channel.
Anigoo ah Cali Bashiir Xaaji Cabdi Muuse, shirka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa nabadeynta ee ka socda deegaanka Coodanle. Nabadina wax la diidi kara maaha. Shirka dagaal colaadna nin unbaa ku dhintee, nin kuma dhasho, wiil kuma dhasho, wiil unbaa ku dhinta. Ismadii gobolka u dhashay iyo waxgaradkii waa ku maqan yihiin. Insha Allah inay ka keenaanna waa laga yaabaa nabad. Labada dhan baan waxaan ugu baaqayaa inay nabadda qaataan oo u hoggaansamaan, isu tanaasulaan. Qolo walba waxaa laga yaabaa in wax ka maqmaqan yihiin oo beeraha xitaa wax ka dhiman yihiin. Dee inta joogtaa inay matasho waa ku filantay. Inta joogtaa isimadoodii baa jooga, aqoonyahankoodii baa joogta. Reer waliba dee hadduu yidhahdo aniga qoladii ka maqan, wax suurtagala maaha.
Magacayga Khaliif Maxamed baa la yidhaha aniga.
Haye.
Shirka Coodanle ayaad i weydiisay, soo ma? Shirka anigu waxaan u arkaa shir wanaagsan baan u arkaa. Danta dadkuna waxay ku jirtaa nabadda. Nabadda waa qaali, qof walba isaga u baahan. Aniga ra'yigaygu waa sidaa.
Maxaad talo ku darsanaya shirka?
Taladaa waxaan ku darsan lahaa anigu in beelahii Dhulbahante ee Buuhoodle aada ugu dagaalamay, beelo ka maqan baa jira oo aan tegin Coodanle, oo sida Habar Jecla ugu dhan tahay innagu aynaan ugu dhammayn. Markaa beelaha shirku intuu soconayo in loo yeedho, haddii la doono reer walba 10 ha looga yeedhay.
Yaa ka mid ah reeraha?
Qayaadaa ka mid a, Bahar Samaa ka mid a, Barkad baa ka mid a, Jaamac Siyaad baa ka mid a.
Magacaygu marka ugu horreysa waa Iid Xuseen Cali. Haddii aan wax ka taabto shirka ka socda magaalada lahdo Coodanle ee hoos timaado gobolka Cayn, aad iyo aad baan marka hore usoo dhaweynayaa shirka laga tashanaya beelaha bariga Burco iyo Buuhoodle. Shirkaasoo masiirkiisu yahay sidii nabad waarta loo gaadhi lahaa, sidii dadka walaalaha ee ku dagaalamaya deegaamadan ay nabad waarta u gaadhi lahaayeen, ama sidii magaranaysa ay loo soo gebagabayn lahaa colaadahan inta muddooyinkaaba soo socotay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay.
Sakariye Maxamed Jaamac Bixi, waxaan ku suganahay magaalada Buuhoodle. Haddii aan ra'yi kooban ka dhigto shirka nabadeynta ee ka socda magaalada Coodanle, run ahaantii aad baan u taageersanahay shirka nabadeynta, waana soo dhaweynaynaa. Macnihii dee kolley nabadda wax laga maarmi maaha, nabadda waxaan naga maarmin weeye.
Badda adkeeya, ku far adeegaan, ogaadaan nolosha inay tahay ijtimaacigii, inay tahay nabad. Nabadda aakhiradooda iyo adduunkoodaba iyagoo ilaashanaya, iyagoo derisa, iyagoo isdhalay, iyagoo habeen iyo maalin midna aan nin qofna qof ka maarmi karin, rag iyo dumar, in nabadda labada dhinac la qabto oo la
Dambeyntii, ajadayaasha ugu waaweyn ee shirka labada beelood ay kaga arrinsanayaan ee ka soconaya deegaanka Coodanle ayaa waxaa lagu hadlayaa dadkii ku dhintay dagaaladii ka dhacay deegaanka Buuhoodle iyo muran dhuleedka labada beelood oo in muddo ah soo taxnaa sidii xal waarta loogu gaari lahaa. Waxaana shirkan ergooyinka kala socda ay tiradu ay gaadhayaan in ka badan 300 oo ergey, waxaana kala hogaaminaya salaadiin ka soo jeeda labada beelood. Dhinaca Buuhoodle waxaa hogaaminaya Qareer Cabdirasaaq Qarasoofa Duraan, halka ergada ka socota beesha bariga Burcaan uu hogaaminayo Sudan Cabdilaahi Sudan Cali. Waana shirweynihii ugu ballaanaa ee nabadeena ee labadaasi beelood ay maran isku soo hor fadhiistaan. Waxaana shirkaasi haatan laga sugayaa inay ka soo baxaan heshiis waara oo labada beelood ay ku farxaan, maadaama labada beelood ay yihiin daris wanaag islamarkaana aanay kala maarmi karin. Waa Cali Cismaan Yusuf, waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.